Ismaamulka Tigreega ee Itoobiya ayaa sheegay inaysan la shaqayn doonin baarlamaanka federaalka ee dalka Itoobiya, golaha shacabka, golaha federaalka, kadib markii wakhtigoodu ka dhacay shalay toole. Ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay la shaqayn doonin baarlamaanka dalka Itoobiya kadib markii wakhtigoodu soo dhammaaday shalay oo ahay 5-ta bisha Oktoobar. Maamulka Tigreega ayaa sheegay inaysan la shaqayn doonin xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxayna sheegeen inay la sii shaqayn doonaan militariga, golaha garsoorka ee dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda deegaankooda aysan ka qayb qaadan doonin baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhammaan xubnaha ka soo jeeda Tigreega aysan qaban karin xilalka ay ka hayaan federaalka oo ay ku jiraan kuwo ka mid ah golaha wasiirada iyo xilal kale. Galfadhiga baarlamaanka labadiisa aqal ayaa shalay toole ka furmay hoolka shirarka ee ra'iisul wasaaraha, balse lama soo hadal qaadin arrimaha go'aanka Tigreyga. Maamulka Tigreyga ayaa ka soo horjeeda dib u dhigista doorashooyinka guud ee dalkaasi oo ka dhici lahayd sanadkani. Tigreega ayaa ku doodaya in nidaamka federaalka ee ku dhisan qowmiyadaha ay tahay mid lagu heshiiyey, islamarkaasina xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed ay iska baalmarayso oo ay ka baxayso ballankii la galay. Cabdiwahaab Maxamed Jamcir, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.